Yeah, 4 months ago kursigan aan kusoo fadhiisanani ninkan, the same kursi oo ku fadhiisto ilaa hadda fadhiya.
Laftirkiisa.
4 months ago, studio, the same studio, producer Cash Kid Falaq Falaq.
The same.
Yo, yo.
As you can see.
Waxaan u soo laabanay to make another hit.
Assalaamu calaykum guys. Waa 6, 5-tii subaxnimo, 6 xitaa maa wallahi, 5 in the morning waaye.
5 in the morning.
Dhabarka waa kanaa, beeraaley waa kanaa, Axmed Hadi. Axmed Hadi.
Hahe.
Ay, groupku waa dhan yahay. Waxaan u soconnaa Munich Airport. Safarka soo noogu bilaabmo, soo duceeyo tookadan. Wallaahi teesto waaye, ma la soo celinayo. Aad yaa suud xiran, ma la iskala hadlayaa ku dhahay markaan. Waa 5-tii subaxnimo, safarka hadda ayuu bilaabmay, waana ciid. Waraa ninka ugu horeeyey oo micnaha ayadoo ciidda safar dheer galo yaa mise waa liiga horeeyey? Soomaalida waa socdaa intaas.
Amaanta jawra Galkacyo aaday.
Been badanaa saa u maada, weligaa gadaal ma fiirin be. Hal maraa ka tarbiilka aa gadata kaa jabtaan laa dadaa u dirta markaas xirena.
Waagaan aan qaatay.
Marka hadda waxaa waaye saxaawo ayadoo iidde ma khamiiskayga amaa la soo baxaa airportka markaa galanayo.
Ma gashane.
Gaalada ama kala ordaan.
Amar waxaa maqlay diyaaraddii daraada hadlayo ee waddaday gaftay maqlay, maxaa ka jira?
Yaahu.
Bismillah. Arya afgooyaa
Tii lagaa celinaya ku dhahay, tii lagaa celinaya ku dhahay.
Waxaan afkaan leh inkaar ku dhacda.
Axmed Haadiyaa socda. Axmed Haadi maanta ayaa suud soo gashtay.
Muxuu yidhi?
Aroos in loo socdaa.
Faataxadii qoryo.
Anaa fatax ku akhriya xakan.
Faataxadii qoryooley hore iyo gadaal.
Haa.
Haa. Yawa.
Aniga waa la diyaarsan yahay safarkii hadda noo bilaabay. Ciid wanaagsan dhammaantiin aan leeyahay. Xayo, cad leedahay, cad leedahay.
Xayeysiinta waa la furay.
Ya. Xayo the building.
Adiga TV ma duwaysan? Arya. Allah yaga kuwan TV ma duwaya. Hayda.
Xayo oo jecel la fururaa weli ma arkin aniga.
Jacayl, jacayl.
Ya. Ay, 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 ay. Oday xasuusaa gashay yaa.
Axmed horta wax ma jeclaatuu leeyahay.
Gaalkacyaan ka yimid.
Ama geed hoostiisa ku jeclaada wax.
Jacaylkaba aabihiis yara uu rabo qabi jiraa yidhi.
Haye.
Axmed horta weligaa wax ma jeclaata.
Gaalkacyaan ka yimid. Baba.
Axmed geed hoostiisa ku jeclaada wax.
Gaalkacay ka imaaday hadda reer Gaalkacyo ha ugu dirin, adaan ku gela aniga. Axmed Haadi khaasatan Khaasatan xaafaduu deganaay.
Gaalkacyaad ka bisaa.
Ninka marka shiirkiisa laga yaaba inta loo imaado xabad qaraabada la isaga daraa. Jacaylkaa sheegaysa maxaa waaye? Jacayl iyo waxaas adaa sheegaya, brother.
Caadi.
Maxaa
Anigana hadda anigana waxaa ka imaaday, fiiri, Muqdishaa ka imaaday, Holwadaagaan ka imaaday. Jaceylaa la jilaa, macawiisaa la soo xirnaa, saacadkaasiyaa la soo qaadanaa. Kaal iska arag, qofta xanjee soo qaadanaya, geed hoostiisaa la isku ballansanaa.
Jaceylku ugu dambeeya waa dhe.
See waay adiga?
Shukaansigaas.
Aniga Anagu jacayl haddana u taqaanaa.
Caadi ma.
Laakiin AJ xitaa romantic waa Ethiopia ku imaaday, internet uu fadhi jiray.
From now.
Afgooye waa kan basbaaska markii oo la guraayo iyo beeraha xabadiisa waa isku aqrinaya masdhati jeclaan. Cabdalaaye.
Bimaalo maxoodha bimaalo jigtan dhexaysi ma joogtile.
Biimaalo waa aaminsanahay laacib waaye.
Yaa wallahi.
Tidhacaysa joogta le.
Asiga Kaleelow waa aaminsanahay. Kaleelowna waxaa la dhahay furshaanka markuu qaatay hoos keelow alaab ka rabaa, moogtahay. Hay aawa wadaadda, aawa furaha keemo gaariga Keelaa lee la socdaaya.
Furaha keemo.
Don't snap your fingers to me, baby.
Don't snap your finger.
That is not.
Afkaas weligeed ma maqlin ba Gaalkacyo ma
أنا بادري واي.
Alaadir rap. Ciid mubaarak aan leenahay.
Ciid mubaarak.
Dhammaantiin meel kasta adduunka ka joogtaa, ciid mubaarak gudoomiye.
Laakiin anaa ka maqan ciila ahaayo.
Intay ka maqan tahay nala joogtahay.
Ay.
Ciid mubaarak aan idin leenahay. Hadda ugaaskina waa karax.
Ciid mubaarak akhyaarta, ciida ciideeda nabad iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Bashbashigana ciid mubaarak, adigana safar salaama saaxib, insha Allah.
Ciid mubaarak aan leenahay dhammaantiina ya.
Guys, waxaan joogaa airportka Munich ama Munshin sidaa u taqaanidba. Geedkayga waan helay, balse hadda safarka suu noogu bilowday waa alxamdulilah. Jawigu waa iska dhegdheg, inkastoo waqti dheer uu dhiman yahay, uusan ahayn safarkaygu soo orod. Waa isla socon doonaa ilaa meeshaan rabaan ka gaaray, insha Allah.
Khayr baanu ku tegaynaa. Guys, waan helay meesha diyaaradeyda ka bixaysay, so energyga waa noo keedinayaa odayga naf waaye. Waxaan sheekaysan doonaa insha Allah markii aan transit noqdo intaan gaarin Kenya, hadduu Ilahay raali ka noqdo. Guys, sida ujeediinba aniga geeskan fadhiyaa, intana waa badan tahay, intana waa badan tahay. Ilaahay dad ma keeno micnaha diyaaradda waaweynta inta iyo inta oo banaana, labadan kursi oo banaana caadi u raaxaysana waa seexaan.
Raadin lahayd tareenkaaga meeshu ka baxay aad lugeyn lahayd, meeshu geedkaaga meesha ka raadin lahayd aad lugeyn lahayd, kana kuu dhaweynaya no. Bayern Munich weli miyay daba socotiin? Waan kasoo tegey. Guys, talaa idin siina: markaad safraysaan, surwaal jeans dhan ha loo gooyino. Surwaaladana la iska qaataa oo hadday rabtaa ordi kartid. Excuse me guys, thank you. Oo haddii aad rabtid aad ordi kartid, jeansaa qaadanaya, ciyaartaa ku laanaysa, ma ordi kartid. Alaabtaan iska qaado balastiga, macnaha ciyaarta meesha rabtid aa ku laanaya. Guys, hadda waxaan joognaa A5. Waxaan raadinayaa aniga A9. A9 baan raadinayaa. A7, A9 waa taas, waa ii muuqataa. Waa isku dhammaatay marka ciyaarta. Haddaan nasanahay. Mr. Dhafaran kuu malaynaya, laakiin waa fiican tahay saxaabo. Mr. Dhafaran kuu malaynaya, waa fiican tahay.
Dhafar waxaan uguma jirto, brother.
Subax qurux badan waaye. Hotelka aan joogno magaciisa?
Nomad.
Nomad Hotel. Hoteelada ugu shidan Kenya ku jira maahano. Neymar habeen hore saxda le.
Okay, I don't know what to say about this one. I have never seen anything like this before in my entire life. Oh my God.
Guys, waxaan joogaa meesha bangigiisa aan lacag ula baxo. So it's ready now.
Yeah, I'm ready.
Thank you.
Yeah, 4 months ago kursigan aan kusoo fadhiisanani ninkan, the same kursi oo ku fadhiisto ilaa hadda fadhiya.
Laftirkiisa.
4 months ago, studio, the same studio, producer Cash Kid Falaq Falaq.
The same.
Yo, yo.
As you can see.
Waxaan u soo laabanay to make another hit. Haddii meeshan la imaado oo ogtiin howsha u socoto.
Hit after hit waa sheekada.
Only Cash Kid can do that. So Maxaa sugaysiin? Let's do this.
Waa isleen the legends, wax weynaa soo socdo. Big thing is coming.
Yeah, Team Falak Falak.
Yo, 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 it's your boy Lil Baliil, wiilkiini, wiilkoodii kii ka weynaa, Babayao, the coolest kid, maskiinkii waaye. Falaq falaq hoosheeda waa aragteen, anigana keligii waxyaabaha sameynaya waa aragteen. CK xalay oo magaaladan kusoo degay, saakana stuudiya geliyay.
Studio saaka igeliya, hadda kasoo baxno macnaha.
Heesta aan sameynay magaceeda idinma sheegayay, runta haddaan idin sheega, I'm not feeling well, laakiinse waa dadaala insha Allahu tacaala. Waxa aan dabka saarnay horta howsheeda waa noo soo dhamaatay. Haddeertaan next week waxaan ku fikiraynaa sida video iyo wax walba kusoo garan lahayn. Producerna qof kale maahan.
Cash Kid in the building, man.
Is another one.
Big thing is coming.
Falak Falak part 2.
Falaq.